Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan ah kuwa Itoobiya, kaa oo lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab qaraxyo miino nuuca dhulka la geliyo ay la egteen gaadiid ay wateen ciidanka Itoobiya oo ku socdaalayay wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Xudur iyo Ceel Berde ee gobolka Bakool. Dad goobjoogayaal ah ayaa kusoo waramaya inay maqlayeen dhawaqa qaraxyo xooggan oo dhacayay, sidoo kalena hawada laga arkayay uuro cirka isku shareertay, isla markaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayay ku sheegteen in ciidanka Itoobiya ay ku qaadeen weerar dhabagal ah, sidoo kalena la eegteen shan qarax xilli ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa Xudur iyo sidoo kale Ceel Berde. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ugu yaraan 10 askari oo ka mid ah kuwa Itoobiya ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen weerarada lala eegtay, iyagoona xusay in dhaawacyada askarta lagu daabulay diyaarad ka soo kacday garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka Itoobiya oo ay uga hadlayaan weerarada qaraxyada ahaa ee lala eegtay ciidankooda, kuwaasi oo ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Xudur iyo Ceel Berde ee gobolka Bakool. Waxaana xusid mudan in horey sidan oo kale qaraxyo loola eegtay ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM.